Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo laga joojiyey shaqadii golaha shacabka. Maxay kala yihiin 14 qodob oo xasaasi ah oo laga soo saaray shirkii beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka dhacay, iyo Jenaraal Galaal oo fariimo xasaasi ah u diray beelaha Hawiye. Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ku kulmay magaalada Muqdisho, iyo rajo cusub oo laga qabo inay wax iska beddelaan arrimaha doorashooyinka federaalka. Maxay isku raaceen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo bilaabaya doorashada kadib markii la siiyey laba xil oo muhiim ah? Intaas waxa ayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Sida uu Bakaal Media xog ku helayo, waxaa culaysyo badan oo la saaray shaqada baarlamaanka isaga joojiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Mursal ay si wadajir ah ugu sheegeen in aysan ku qabin kalsooni, islamarkaana uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go'aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu wakhtigoodu dhammaaday, si kalena uu khilaaf hore u jiro. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay guddoomiye Muudey in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulo xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyey diyaarinta mooshin ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, kaasoo qorshuhu ahaa in xilka looga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabto doorashada Soomaaliya, iyadoo kusimo laga dhigayo guddoomiyaha golaha shacabka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda waxaa haawanaya xafiiskiisa, waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale. Waxaa la sheegayaa inuu iska furan yahay, halka markii hore uu furaha isagu qaadan jiray. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu hadda dalka ka maqan yahay, kuna sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa sidoo kale dhacay in isagoo jooga dalka islamarkaana uu maqan yahay guddoomiyaha uu shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdalle Cawad. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkan kama uusan soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka, isagoo ka maqan dalka iyo isagoo joogaba. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay shirweynaha beelaha Hawiye, kaasoo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo koobay xaaladda waddanka, dhanka doorashooyinka, arrimaha amniga iyo xaaladda kala guurka, waxaana ku jira baaqiyo loo diray Madaxweyne Farmaajo. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga dhex heli karayo warmurtiyeedka waxaa ka mid ah in dowladda loogu baaqay inay qabato doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo xalaal ah, iyo inay joojiso saraakiisha ciidamada oo ay siyaasadda ku dhex lifaaqayso. Qodobada warmurtiyeedka ayaa u qornaa sida tan: 1, waa in beesha Hawiye iscafiyaan, meelna uga soo wada jeestaan danahooda. 2, waa in si deg deg ah loo dhiso golo guurti oo taladu ay ka go'do. 3, waa in la dhiso dowlad goboleedka Banaadir State iyo guddi loo magacaabo dardargelinta maamulkaasi. 4, si loo badbaadiyo dalka waa in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacdo wakhtigeeda. 5, waa in talada xal u raadinta doorashada laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadeed, sida dowladda, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha, si loo helo doorasho la isku raacsan yahay. 6, shirweynaha wuxuu uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah cawaaqib xumida ka dhalan karta xuquuqa iyo heybsooca lagu hayo saraakiisha iyo ciidamada ka soo jeeda beelaha Hawiye. 7, waa in la joojiyo ciidamada qaranka ee laga qaybgelinayo ku lug lahaanshiyaha loolanka siyaasadeed. 8, shirweynuhu wuxuu uga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee batroolka soo saara inay heshiis la galaan dowladda dhexe oo waqtigeedu dhammaaday, heshiisyadaasina ay ka dhaqangeli doonin deegaanada beesha Hawiye. 9, waa in la joojiyo daandaansiga lagu hayo musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda beesha. 10, waa in lagu dhaqmo dastuurka dalka oo caddaynaya in ogolaansho la'aan la abaabuli karo lagana qaybgeli karo banaanbaxyada nabadeed. 11, shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa falkii lagu rasaaseeyey shacabkii banaanbaxa nabadeed dhigayey, waxayna dalbadeen in askartii rasaasta ku riday banaanbaxayaasha la horkeeno cadaaladda. 12, waa in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi looga dambeeyo xulista xildhibaanada waqooyi. 13, haddii la gaaro muddada xilhaynta ka horna la gaari waayo xal siyaasadeed, waa in la dhiso golo qaran oo xilka sii haya muddada kala guurka ah. 14, waa in dowladda ay joojiso qalalaasaha iyo iskudirka ay ka wado gobolka Hiiraan. Dhanka kale, isla kulankaasi Jenaraal Galaal ayaa fariin xasaasi ah u diray beelaha Hawiye. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Hawiye oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku taliyey in Soomaaliya hoggaanka loogu dhiibo beelweynta Hawiye, isagoo shaaciye sababta uu u yidhi sidaas. Wuxuu sheegay in beelweynta Hawiye ay ugu dad badan tahay qowmiyadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay haatan ku habboonaan lahayd in hoggaaminta Soomaaliya looga dambeeyo Hawiye. Waa siduu hadalka u dhigay jananku.
Markii tirakoob la sameeyey, waxaa la ogaaday in dadka Soomaaliyeed 38% ay yihiin Hawiye. Waxaa ku xiga Isaaqa oo 25% ah, waxaa kusii xiga Daaroodka oo 18% ka ah Soomaalida, ayuu yidhi Jenaraal Galaal. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaad fiirisaan 38 iyo 18 tirada u dhaxaysa, marka dadka ugu badan waa Hawiyaha. Sharciguna wuxuu qabaa in tirada ugu badan ay wax hogaamiso, marka waa in Hawiyuhu hogaamiyaa Soomaalida." Waxa uu sheegay jananku in beesha Hawiye la yidhaahdo ay tiro iyo tayaba leedahay, balse waayihii dambe ay wax ka jireen dhanka talada. Waa siduu hadalka u dhigay. Inaan hormuud u noqonno Soomaali weyn oo xuquuqdeennii raadsanno, tii dadka kalena raadinno, wax ka yar nama deeqaan. Waxaan soo jeedinaynaa inaan Soomaali weyn ku raadinno tiradeenna iyo tayadeenna intaba, ayuu Jenaraal Galaal hadalkiisii kusii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo adkaysi badan oo martigelisay dhibaatooyin lixaad leh, isagoo soo jeediyey in Muqdisho loo aqoonsado inay tahay magaaladii geesinimada. Qaybihii dhexe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina xog ay heshay Bakaal Media ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kulamo gaargaar ah magaalada Muqdisho kula yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Kulanka koowaad ayaa ka dhacay xarunta taliska nabad sugidda ee Habarqadiijo, wuxuuna dhex maray Qoorqoor, Laftagareen iyo Fahad Yaasiin. Dhinacyada ayaa kulankaasi uga wada hadlay caqabadaha ka jira doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Labadaasi qodob ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in la guda galo hirgelinta hanaanka doorashada dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi ay la yeesheen Fahad Yaasiin kadib, waxa ay si wadajir ah ugu tageen madaxweyne Farmaajo, iyagoo kala hadlay isla arrinta doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo kuraasta xildhibaanada matalaya Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inay jirto rajo ah in madaxdu isugu yimaadaan kulan kale si xal kama dambays ah looga gaaro khilaafka ragaadiya doorashada dalka. Arrimaha doorashooyinka ayaan weli ku guda jirnaa. Markanina Garowe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale ah mid ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo weli ku sugan magaalada Garowe, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku gadaamin xilli uu gabaabsi yahay muddaxileedka dowladda Farmaajo. Labada mas-uul ayaa isku raacay inay muhiim tahay in meesha laga saaro khilaafka doorashooyinka, islamarkaana la iskugu yimaado shirweyne loo dhan yahay. Waxay si wadajir ah usoo jeediyeen in si deg deg ah shirweyne loo qabto, taasi oo looga arrinsanayo doorashada si horey loogu socdo oo ay xiisada taagan ka dhalan dib u dhac. Kulankan oo qayb ka ah kulamo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka oo xilligan uu ka taagan yahay muran xooggan. Madaxda dowladda federaalka ah iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa ku muransan hoggaanka doorashada, taasi oo ay walaa xooggan ka muujinayaan beesha caalamka. Labada dhinac ee iskaga soo horjeeda doorashada ayaa kala magacaabay guddiyo doorasho, midaasi oo godfa kusii ridaysa in xal laga gaaro arrimaha doorashada federaalka Soomaaliya, inkasta oo aan la ogeyn halka ay saldhigan doonto. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ayaa bilaabay hirgelinta jadwalka doorasho ee dhowaan qarka u saarnaa fashilka, kadib markii xubno ka tirsan guddigaasi ay gaareen magaalada Baydhabo. 12 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ayaa gaaray caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo la dejiyey xarunta madaxtooyada. Sida uu xogta ku helayo Bakaal Media, guddigan ayaa Baydhabo u tegey sida ay uga qaban lahaayeen maamulkaasi doorashada aqalka sare, taasi oo ka dhigaysa maamulka Koonfur Galbeed maamulkii ugu horreeyey ee lagu qabto doorashada lagu muransan yahay. Waxaa weli uu khilaaf xooggan ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa daba socota heshiis hoose oo ay madaxda dowladda federaalka ah ay la galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen Bakaal Media. Lafta Gareen ayaa qabashada doorashada aqalka sare oo bilow u noqonaysa hirgelinta doorashada ay dood ka taagan tahay uu ku beddeshay laba xil oo muhiim ah. Waxaa dhowaan madaxda dowladda federaalka ahi uu u gudbiyey laba xubnood, kuwaasi oo loo kala magacaabay xilalka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Dr Maxamed Ibraahim Nuur iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Xiisadda cakiran ee ka dhalata hanaanka doorashada dalka ayay arrintan uga sii dari kartaa, maadaama ay horey uga digeen musharaxiinta mucaaradka ah qabashada doorasho aan loo dhammayn.